Gobonimadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo goyaha ka joogsada.
Ciidamada BSF ee maanta gudaha u galay magaalada Laascaanood tiradooda waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 1500 oo askari. Waxay wataan 500 oo gaadiidka dagaalka ah. Sidoo kale galabnimadan ciidamada Puntland ee uu hogaaminayo wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, iyaguna ilaa iyo dhowr boqol oo askari weeye oo wata ilaa iyo dhowr boqol oo tiknikada dagaalka ah. Qolada Isaaq waa yaabanyan, waxay leeyihiin: war waxaynu la heshiinay Puntlandtii aynu heshiiska galnay, waaba tan Laascaanood joogtee, maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Waa yaaban yihiin, balala arka halkan.
Waxale baa la yidhi dowladda Puntland MBFBS magac noocaasay leeyihiin baa la yidhi. Waxay soo gelayaan gobolka Sool berigiisa, xarunta Laascaanood ayay soo gelayaan. Awal miyaan innaga iyo dowladda Puntland heshiisina dhex marin? Maxaa khaldan? Yaa meesha miyaa layna khaldayo? Ma khiyaanaa socotay? Wareedhe reer Somalilaanow, Xasan iyo mooryaantiisiina waxay isugu ku soo dareerayaan halkanay soo gelayaan ilaa.
Ma waxaysan yaabinba. Waxaan idin leeyahay, war Puntland lamiinaan heshiine, Deni baad la heshiiseen. Dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland halkiibay weli lama heshiin, halkii baan kala joognaa. Qofkaad heshiisku idan dhex maray wuxuu ahaa Siciid Deni oo aad xarga wadaag ka tihiin dhanka Imaaraadka. Ninka dagaalkii Laascaanood ka dhacay hartiga isku soo dumay ee ciidanka aruurinayay wuxuu ahaa Suldaan Garaase. Waa ninkan sidaan u hadlayay.
200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan, Laascaano xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan, waxaynu difaacaynaa waa Garowe. Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay iga saaro.
Welina halkiisii buu taagan yahay. Ciidamada meesha soo galayna qeybta ugu badan isagaa leh. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood, sidoo kalena ka mid ah saldanada soo jireenta ah ee beelweynta Majeerteen, oo ah isimka Daarood ugu mugga weynaa ee yimid Laascaanood kadib dagaalkii, dadkana soo dumay, waa boqorka guud ee beelaha Daarood. Madaxa meel ka korayso la taabta ma lahan. Ciidamadan xooggiisa isagaa leh. Juxa iyo Siciid Deni yaysan idin waalin. Juxa iyo Siciid Deni yaysan been idiin sheegin. Arrin kale idinkugu diraya: ciidamada BSF gudaha Puntland ciidanka Deni bay uga adkaadeen. Magaalada Boosaaso waad xasuustaan, 2021, Siciid Deni oo guurayo dowladda Puntland iyo ciidanka BSF yaa ku adkaaday Boosaaso? Ciidanka BSF ku adkaaday. Saake waxay kasoo tageen xeryahoodii Boosaasay kasoo tageen iyo gobolka Mudug. Magaalada Garowe ciidamada ka tagayna waa ciidankii Puntland ee difaaca gobolka Sool difaacay 2023. Waa ciidamadii ugu badnaa wey oo halkaas ka tegay. Iyaguna Deni oo ciidamadiisa daacad waa PMPF wata, waa iyagii ka joojiyey inuu doorashadii Puntland boobo 2023 ee yiri 8-da Janwari waa lama taabtaan. Maxaan isku sheegaynaa marka? Ciidankan Laascaanood jooga waa ciidankii gobolka Sool difaacay, waa ciidan gudaha Puntland uga awood badan Siciid Deni. Waryuusan ninkaa bohol idinka tuuray. Siciid Deni wuxuu wataa 300 oo askari oo PMPF Imaaraadku mushaarsiiyo, ciidan kale gacanta kuma hayo. Waa runta weeye. Dhalinyaro miidiyaha joogta iyo Juxe iyo Deni iyo yaysan been idiin sheegin, yaysan been idin. Halkayagii baanu taagannahay haddaannahay reer Puntland. Waxaan aaminsannahay gobolka Sool difaaciisa iyo Sanaagba jiritaanka Puntland ba inuu ku jiraba. Haddana maamulka Waqooyi Beri baa soo kordhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena soo dhowaada. Waa habeenimo ay sii baxayso 13-ka January sanadka 2026. Waan hafayay ilaa iyo shalayba, 2025 baan lahaa, iga raalli ahaada. Ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Puntland, gaar ahaan beelaha Majeerteen, oo gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan waa laba qaybood: ciidamo Puntland ka soo jeeda, deegaanada Puntland ka soo jeeda oo ka ruqaansaday saldhigyadoodii Gaalkacyo.
Gobolka Nugaal, xerada Ligle iyo magaalada Boosaaso. Waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed qeybtooda Puntland oo gudaha u galay magaalada Laasacaanood, iyo ciidamadii qabaa'ilka beelaha Majeerteen oo iyaguna gudaha u galay xilligan magaalada Laasacaanood, iyaga oo ka qayb qaadanaya caleema saarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Beesha Isaaq oo xilligan yaaban oo leh waxaan sugaynay haddii aan mar Dani heshiis la galnay inaan Majeerteen heshiis la galnay, waxaana rabnay inaan soo weerarna Laascaanood, laakiinse Dani been buu noo sheegayo, wuuna khiyaamayo, waxaan raacnay maxay ahaayeen soo kuwaanba ciidamadii Puntland oo geedi ah oo Laascaanood ku sugan.
Xali baa la yidhi dowladda Puntland MBFBS magac noocaasay leeyihiin baa la yidhi. Waxay soo gelayaan gobolka Sool berigiisa, xarunta Laascaanood ayay soo gelayaan. Awal miyaan innaga iyo dowladda Puntland heshiisina dhex marin? Maxaa khaldan? Yaa meesha miyaa layna khaldayo? Ma khiyaanaa socotay? Wareedhe reer Somalilaanow, Xasan iyo mooryaantiisiina waxay isugu ku soo dareerayaan halkanay soo gelayaan ilaa.
Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Anugu waxaan la yaabay cidda beelaha Isaaq ku tiri Deni baa dagaalkii Laascaanood reer Puntland Deni baa dagaalka Laascaanood usoo diray. Anigu cidda ku tiri baan fahmi waayey. Qolada Isaaq yaa beenta u sheegay? Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, waan falanqeyn doonaa. Isimada beelaha Harti ee Puntland oo si dhammaystiran uga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, dhammaantood bay ka qaybgalayaan. Waxba siyaasad kama gelin. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulkoodii ay dhisteen, dhammaanba isimada way ka qaybgalayaan. Waxaa hogaaminaya boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqortooyada faca weyn ee beesha Daarood, kasoo bilow awow Daarood Ismaaciil ilaa iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. 34 buu tirsanayaa boqortooyada. Waa saldanad guun ah oo gaamurtay, adkaatay baa hogaaminayo, wuu ka qaybgelaya. Maxay ka dhigan tahay? Saameyn nooceeya leedahay? Aad baan uga xumahay Siciid Cabdilaahi Deni in isaga oo jiibta iyo jugta iyo mashxaradda Laascaanood ka dhacaysa darteed ka cararaya inuu caawo Imaaraadka hurdo oo uusan qeyb ka ahayn maamulkii reer Puntland ay dhiigga iyo dheecaanka u shubeen, isaga oo danaha Imaaraadka difaacaya. Ma ahan danaha reer Puntland, danaha Imaaraadka isagoo difaacaya, isaga halkaas isdhigay. Annagu maanaan dhigin. Maamulku reer Puntland dhiigga u shubeen oo isagu la rabay inuu sumcad ku yeesho, isaga halkaa isdhigay. Dadka reer Puntlandna ma afduubi karo, ismadayada iyo ciidanka iyagiina waa joogaan. Hal shakhsi baa naga maqan, waana Deni, isaguna Imaaraadku jooga. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo shargaraya, meel dheerna ka tura. Walaalayaal, horta maanta ciiddaa dhaqaaqday, dhulkii jiibtii jaantaa la isla helay. Horta ciidankii ugu badnaa baa gudaha u galay Laascaanood oo beelaha Harti, beelaha Majeerteen ah, iyo ciidamo kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo saldhigyo kule Puntland oo iyaguna ciidan kale ah. Dhowr kun oo askari weeye ciidamadaasi, waxayna ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka Laascaanood muddadaas iyo galbinta ismada ammaankooda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadaasi saddex aag bay ka baxeen. Saldhigyadii gobolka Mudug ee Gaalkacyo duleedkeeday ka tageen, magaalada Garowe xerada Ligley ka tageen, waa ciidankii Maraaga iyo aaggiisa ku caanbaxay ee ka dagaalamayey, iyo ciidankii gobolka Bari kasoo tegay ee PSF wey. Waxaa la socday ciidamo kale oo racrac ah oo iyaguna beelaha Majeerteen ah oo iyaguna ereyadaasi aaday maantay, wacdaro la yaab lehna ka dhigay. Waxaa arrintaasi ka naxay beelaha Isaaq. Beelaha Isaaq waxay islahaayeen Hartiga waa kala jebiseen siyaasad ahaan. Buur Madow baa mindha inta khiyaali iyo been u sheegay, inta ayaan dhexdaasa Dani iyo Juxa keeneen Gorowey, mindhaa khiyaali ku dhareen oo waxay dhaheen mataqaanaa annagaa gacanta ku hayna. Markaasaa Ciro wuxuu u qabaaba, war dadkan ma fahmi kartid, war Majeerteenku waa qowmiyad, war ma fahmi kartid.
SSDF markaan ahayd baa qaybna dowladda la socotay, qaybna dowlad waxay ka soo horjeeday dowladda. Saraakiisha ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka SSDF kula jirta Majeerteen bay ahayd oo dowladda militariga la shaqaynaysay, qayb kasta joogtay. Kuwii dagaalka ku jiray oo Etoobiyadana waxay ahaayeen mataqaana Majeerteen. Abwaankii gabayada wadaniyadda tirinaya, Abwaan Cali Cilmi Afyar uu ahaa ee Khaliif Sheekh Maxamuud buudka kula tuntay. Abwaan Cali Cilmi Afyar uu ahaa, Allah u naxariistee. Wasiirkii gaashaandhigga Jenaraal Morgan buu ahaa, taliyihii qeybta 66aad mar noqday. Guddoomiyihii maxkamadda badbaadada Maxamuud Geello Yuusuf buu ahaa. Dadkan waa Ilaahay baa badiyey. Majeerteen badanaa la yidhahda. Qowmiyaddan waa qowmiyad ilaayo mataqaanaa geeska Afrika meel kasta degan. Hal ma ahan qowmiyad hal qof la caroon ka dhan. Marka intaasaan ka wataa. Faroole ma waxaa dhacday dagaalkii 2011 Kalshaale, boqolyaa Dhulbaanta xoogaa xarigjiid la lahaa, weligiisna waa la lahaa. Xoogaa wuxuu qabaa, ma aqaano dee waxa ku kalifay. Ciise Axmed reer Gaba weeye. Isaga waxaa la sheegay inuu nin Dhulbaantaayo, ma aqaanayo, sheeko caana weeyo jirto, bangigii Soomaaliya ka shaqayn jiray baa inta xoogaa musuq maasuq iyo wax ku arkay waa ceyrshay. Halkaasay cuqdadu ka socotaa baa la yidhahdaa. Kol adigu waa iska nin oday oo iska baalkay baa madaxweyne Puntland ka ahaa. Dhaawacyadii wuxuu yidhi Gorowa lama keeni karo. Ciidamadii aagga Mudug joogay dhana dagaalka ka qayb galay Kalshaale, markhaati baa laga wadaya, waa la garanaya. Dhaawacyadana Gaalkacyaa la keenay. Dadkan markay ma ahan dad qof afduuban kara ma aha, taas niyadiina geliyo. Nimankii waa yaabayen, waa qarac. Daniyow been baad noo sheegtay, Juxow been baad noo sheegtay. Maxaa u tiri anaa Majeerteen gacanta ku haya? Maxaa u tiri mataqaanaayay dagaalkii Laascaanood anuu ahaa ciddiidan la dagaashay? Sow kuwaan meesha joogta? Ciro caawa waa yaabanya, wuxuu le ciidankii aad dhahdeen Majeerteen baan ma imaanayaan Majeerteen mar dambe iyo Majeerteen haddii meela maxaa beentii u sheegtay? Waxaan anu marka la yaabay, war Isaaqow, yaa idinku yiri dagaalka Laascaanood Dani baa Harti iyo Majeerteen soo dumay? War Dani wallaahi doorashu ku jiray. Waaba bilihii bishii dagaalku wuxuu dhacay, wuxuu bilowday December buu bilowday, Febraayo iyo ilaa iyo July madaxweyne Dani doorashu diyaarinayay. Waaba isagii lahaa gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Bareedo joogta waxba iskama gelin. Waa ninkii lahaa wey Saciid Cabdillaahi Deni. Mar dambuu isdaad raaciyay marka Hartigii meesha galay. Dani marnaba raalli kama ahayn dagaalka Laascaanood la galo. Anaa runta idiin sheegaya, weligiisna raalli kama ahayn. Markii doorashadii Puntland soo dhawaatay siyaasad ka dhex arkay, 17-ka xildhibaan oo Dhulbahantuu rabay, waa isdaad raaciyey, wuuna helay ragnimo. Ee dagaalka Puntland qabiilaa gashay, qabiiladiina waa nooshahay. Danina qabiiladii ma afduuban karo. Been buu idiin sheegay, anaa hadda idiin sheegaya. Juxa iyo Siciid Deni iyo wixii been bay wallaahi idiin sheegay. Ilaahay kitaabka been bay idiin sheegay. Waa kaasaa ha celiyaan. Boosaaso ciidankan ka soo tageen, Goraway ka tageen qaybtood. Haye, war Puntland beelaheedu waa beelo hubaysan. Siciid Deni intee jeer isku day inuu hubka dhigis ku sameeyo si isaga mataqaana loogu gafuur xirnaado, sida beelaha Isaaq hubka dhigista loogu sameeyey? Intee jeer damcin inuu ka sameeyo? Maya, ha ka yaabo. Hadda qabiil kastoo reer Puntland hub buu soo gadanaya. Dadka reer Puntland waa dad nabad jecel, iyaga dhexdooda isma dilaan, laakiinse keligii talisnimo intaa kasii fikirayaan. Keligii talisnimay soo barteen waxay tahay. Marka inta hub lagaa dhigo la dhaho Dani ha lagu daba sujuudo, macaawa ma wiilashaasa Laascaanood aadi lahaa haddii Dani lagu daba sujuudayo? Dhowrkaas kuna askari miyaa Laascaanood aadi lahayd iyo tiknikadaas? Maysan aadeen, Dani bay la caroon lahaayeen. Adeer, dadkan waa qoomiyad ballaaran wey. Qayb yar hadday naga leexato oo mataqaanaa ay xoogaa si noqoto, dadka intiisa kale waa joogaa. Ciidankan idin sharax. Hartiga horta waxaa soo dumay, anaa caawa idiin sheegaya, Suldaan Garaasaa soo dumay Hartiga. Cid kale ha weydiin. Suldaan Siciid Suldaan Garaase baa Hartiga, weliba reeraha Puntland degan, soo dumay. Ninkan ciidanka ugu badan bar buu leeyahay meesha Laascaanood aaday. Boqorka guud ee beelaha Daarood waa bilowgii ninka yidhi dagaalkaa la joojiy. Markii la joojin waayena ciidankiisa amri wey. Ciidamada ugu badanna isagaa meesha tegay. Madax meel ka koraysa waa boqorkii guud oo beelaha Daarood wey. Salaadiinta beelaha Majeerteenna ku jiro waa Boqor Burhaan Boqor Muuse, meeshuuna tagaya. Ismadii ugu badnaa ee Harti iyo Puntland baa ka qayb galaya maamulka Waqooyi Beri caleemasaarkiisa. Waxaa hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuje, Boqor Muuse, Suldaan Garaase, beeldaajiyaashii bariga deganaa Cali Saleemaan, beeldaajiye Cali Saleemaan, beeldaajiyii mataqaanaa Siwaaq Roon, dhammaanba meeshay tegayaan.
Ismadii dagaalkii Laascaanood hormuudku ahayd oo dhan meeshay tegayaan, kulligood meeshay tegayaan. Ma ahan ismada la caraysan Dani, inkastoo aysan jirinba ismahada Dani la caraysan oo ismada reer Puntland oo dhan Dani uu kala ceyrshay oo uu mataqaana ay kala bahalkiyey. Ismadii reer Puntland ee ciidamada Harti soo dumay ee ciidamada Majeerteen gacanta ku haya caleemasaarka ka qayb galaya. Haddaba halkaas markay joogto maxaa ku baxay? Waa iska caddahay. Dadkan iyo deegaankan warkoodu waa cadi. Annaga maamulka Waqooyi Bari waxaan u aragnaa difaaca Puntland. Waxa ku dhegan maanta Soomaalidu kuma jahwareereyso. Qof kastoo Soomaaliyad waa ogyahay cidda xanaaqsan iyo cidda caraysan waa Imaaraadki. Imaaraadka wuxuu khatar u arka haddii maamul halkan ka dhismo in Berbera oo uu ka dhiganayo dhufays iyo aan dhehe Boosaaso uu dhufays ka dhiganayo oo uu u curyaamiyey Boosaaso iyo Berbera uu maal gashaday oo asad ka dhigtay inay fashilmayaan. Wuxuu aaminsan yahay in dhagarihiisii uu reer Puntland u maleegayay iyo Soomaali ay fashilmayaan. Cidduu mushaharka siiyoo lacagta siiyaana caraysan. Hartina ma caraysna, Majeerteenna ma caraysna. Waa kaasaya. Aawe qoladii miidiyaha xumaanta buufin jirtay? Qolihii Puntland virus la baxay aawe? Hore celiya, waa kaasaya. Aawe qoladii mataqaanaaye magaca ayaga inta ku qaraabto odhan jirtay, "Wallaahi bilaahi Laascaanood mar dambe ma tagayno, wallaahi bilaahi lalalala ku hayay"? Waa kaasay. Ma celisaan adeer? Dadkan fahmi maysaan, dadkan fahmana taqaanaan. Marka laga soo tago dadkan waa qabiilo, waa hal juf wey. Hartiga iyo Daaroodka waa hal juf wey. Dad si fudud lagu kala tuuri karana ma aha, siyaasadada ay soo kala dhex gashana ma aha. Say Calmiskaad ugu wada dhimanayeen, Laascaanood ugu wada dhimanayeen, bay meel kastana ugu wada dhimanayaan. Taasna waa in la qabto, waa mir oo la qoro wey. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Laascaanood waa la isku arkaya. Anigu halkan aan fariinteeda uga sii diraya maamulka Waqooyi Bari, guul iyo gobonimaan leeyahay. Annaga reer Puntlandna waa kaasaa wafdigayagii. Xalaal barqacad baa la quutaa. Isimadayadii iyo mataqaanaa ii sheeg salaadiintayadii iyo waxgaradkayagii iyo ciidamadayadii waa kuwaasa, waa kuwaasa, waa kuwaasa. Cidda xanaaqsan ayaday u taallaa, qolha isku soo xirto, Ilaahayna idiin mataqaanaayay Cawil celiyaan leenahay. Waxaad ka xanaaqsantihiin lama garanayo, waxaad diidaysaan lama garanayo, waxaad doodaysaan lagama garanayo. Caawaana idinka dhignay waxaad beentaad sheegi jirteen, Laascaanood mar dambe lama aadayo, lilililila, waa kaasaya. Ciidanka kale ee diyaarka ah baa ka daran hadday hal xaba kus dhahdo. Muxuu yidhi Jenaraal Jamcaale? Waa ninka Harti ugu hubka badan weeye Jenaraal Jamcaale. Duleedka Gorow wuu joogaa haddeer waa la maalin dhowt, waa kana codkiisa. Gorow wuu joogaa duleedka, waa kana.
Heshiis baa wax ka dhex maray Puntland iyo Somaliland, Nairobi ku dhex maray. Heshiiskaasi heshiis amni buu ahaa. Waqooyi Bari oo aad ka dagaalamteen oo ciidankiinu ka dagaalameen, iyagu waxay dhaheen maanu aqoonsanin. Bal arrimaha noocaas oo kale ah, haddii mar labaad dagaal meesha ka dhaco, ma ka qayb galaysaan?
Dagaalka annagu waxaan ku galnay qabiil Harti la yidhaahdo. Haddana haddii Isaaq soo weerar, waa difaacaynaa. Annagu xuduudaha yaga waa difaacaynaa, Hartiga xuduudiisa waa difaacaynaa. De wixii siyaasadda isku hayaan, siyaasadda dadka dhan baa siyaasadda isku haya. Wiil iyo abiisa siyaasadda ku kala bedelan, aragtida ku kala bedelan. Annaga aragti nooma taallo, waxaa noo yaalla difaaca dalka. Dalkan meeshaan waxaan khasaaro badan baan u gaaray, iyo dhaawac iyo dhimasho iyo waqti baan gelin iyo maal, naf iyo maal. Haddana naf iyo maal khasaari mayno, naf iyo maal baan haddana diyaar waana. Weliba hal sac bar aniga hadda qaar filinta ciidanka qaar baa jooga, inta kalena 2 sac bay u soconayaan.
Ciidamadiina weli ma sarinta qayb ku sugan?
Weli qaar baa sariirta ku sugan ahaa. Haddana
Mar labaad haddii dagaal dhaco?
Hadda waa tegaynaa, hal saac iyo bar baan u soconaynaa baan ku yidhi, ama 2 sac ugu badnaan yaa.
Marka waxaa leeyahay Ceergaabo kale heshiis baa laga
Diyaar baan unahay.
Warka waa dhan yahay. Marka wixii idin la heshiiyey Puntland ma ahayna Somaliland iyo Isaaqow ama maamulka Hargeysa ama maamulka Waqooyi Galbeedow. Wixii idin la heshiiyey wuxuu ahaa Puntland ma ahayne Deni buu ahaa. Marka Deni futadiisa gala, annaga waxba nagama gelin. Deni futadiisa gala. Dadka reer Puntland warkoodu waa cad yahay. Weli maynaan heshiin, maynaan heshiin inagu, waayo maabka yagii baadba u dhiibteen Israa'iil. Dhulka aad sheegateen waa Sool iyo Sanaaga, dastuurka Puntland ku jiro.
Maynaan heshin. Cidda aad xarga wadaagta ka tihiin dhanka Imaaraadka ee aad dhaawacyada isku wareysanayseen ee shilimaadka Imaaraadku idan sii la caraysan, de waa ninkaas wey. Ma garan karna markay goortuu soo dabcayo, laakiinse dadka reer Puntland mowqifkoodu waa cad yahay. Dadka reer Puntland ka weyn xagla gunti, xagla gel wax gunti la geliye ka weyn. Dadka reer Puntland nin ma afduuban karo. Soomaaliya waa kaasay. Yaan mar damba marka lagu odhan Harti ama Majeerteen Dani bay u afduuban yihiin, waad iga haysaan. Waa kaasaya. Hal xaba hadday dhacdana, afka waxaa la isaga imaanayaa Gaalkacyo ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo meel kasta, Laascaanood iyo jiid kastoo ay xabad ka dhacdaa la isugu tegayaa. Danina awalba raalli kama ahayn dagaalkii Laascaanood, wuxuuna caddaaday inuusan raalli ka ahayn markuu natiijadii maamulkii uu soo baxay. Waa isagaa cararay oo Imaaraadka u cararay, ilaa iyo maanta in Imaaraadka ku maqan. Maalintiina isagaa isdaad raaciyey. Annagoo Hartigu sidaasaanu daacad u ahay, ama Majeertaankii reer Puntlandka Puntland degan sidaasaanu daacad u ahay. Marka war xunow lagu waa Isaaqow, idinkuna mataqaanaa samir iyo iimaan waa idin tacsiyadaynayaa. Aad baan idin salaamaya.